Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada JavaScript programming course. Course waxaad ku qaadan doontaa JavaScript programming language. Waxaa hore usoo qaadanay HTML, CSS. HTML waxaa usoo isticmaalnay inaan markaas website-kan aad kusoo gelino wax walba u baahannahay, halka CSS aan u isticmaalnay inaan wax walba kusoo style gareyno. Haateerta waxaan baran doonaa JavaScript programming language, inagoo markaa baran doono qaabka website-keena aan u dhigano mid shaqaynayo oo dynamic ah. JavaScript waa programming language loo isticmaalo in lagu dhiso websiteska. JavaScript waxay kuu suurgelinaysaa inaad websitekaada aad ka dhigtid dynamic. Course waxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad JavaScript Introduction, JavaScript Intermediate iyo sidoo kale JavaScript Advanced, oo aad markaas ku dhisi doontid projectyo advanced ah. Haddii aan fiirino qaybta beginnerska ama introductionka, waxaad ku qaadan doontaa variables, mathematics in JavaScript, concatenation, interpolation, comments in JavaScript, operations in JavaScript. Sidoo kale waxaad ku qaadan doontaa add to cart sida loo sameynayo oo basic ah. Sidoo kale waxaad qaadan doontaa logical operator, ternary operator iyo truthy and false. Qaybta labaad oo JavaScript Intermediate waxaad ku qaadan doontaa assignment operator, loops and while loops, arrays in JavaScript, objects in JavaScript. Sidoo kale waxaa qaadan doontaa functions in JavaScript. Sidoo kale waxaa qaadan doontaa wax loo yaqaano DOM manipulation, oo ah in markaa pagekaada wax ka badbedeli kartid, saa ujeedaan oo kale, si inaa buttonka inaa background keentid, kadibna background inaa ka bixisid, qoraal colorka inuu isbedelo, kadib white inuu isku bedelo, haddana colorkaas isku bedelo. Waxaa loo yaqaanaa markaa DOM manipulation, inaa markaa pagekaada waxyaalo badan aad kusoo dari kartid, qoraal meesha aan oolin inaad kusoo dari karaysid. Sidoo kale in hover uu kuu shaqeynayo, click uu kuu shaqeynayo, waxaasoo dhan. Haddii hover aa dhahid guduud, haddii aad leave aa dhahid inuu markaas colorka kuu noqonayo. Waxyaalahaas markaa DOM manipulation ayaa loo yaqaanaa. Marka chapter ka mid ah chapterkeena ayaa ku qaadan doonaa, gaar ahaan qaybta intermediate ayuu markaa ku jiraa. Sidoo kale waxaa qaadan doontaa qaybta intermediate-ka projectkan oo markaasi aad ku baran doonto qaabka xisaabaadka iyo waxaa loo sameeya markii JavaScript la joodo. Wuxuu xisaabin doonaa shippingka, oo haddii ay ka yar tahay $100, waxa uu dhihi doonaa in markaa $10 uu ku daro, halka haddii $100 ay ka badan tahay in shippingka free ayuu ka dhigi doonaa sida caadiga ah. So marka qaybtaas waxaa markaas kusoo gabagabeynaynaa qaybta markaasi intermediate-ka. Waxaa usoo gudbaynaa qaybta markaa advancedka. Qaybta advancedka waxaa ku qaadan doontaa programs. Programmadaas waxaa ugu horeeya inaad qaadan doontid calculatorkan oo aa ujeedid inuu shaqeynayo. So calculatorkan ayaa qaadan doontaa. So JavaScript waxaa loogu talagalay in wixii ay shaqeeyaan. Waxaana sameyn doonaa inaan markaas ka shaqaysiino, inagoo markaas si fiican u qaadan doono oo markaasi implemented ah. So kadib waxaa qaadan doontaa isla programkan kale oo xisaabin doono qofka in markaasi uu butac yahay, inuu qaliir yahay iyo wixii lamid ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay in markaasi la tirtiri karo qofka markii la xisaabiyo, in markaasi clear la dhihi karo oo markaas wixii meesha ku qornaa la tirtiri karo. Qaabkaas, qaabka wax loo tirtirana marka waad ku baran doontaa. At the same time projectkan waxaad ku arki doontaa oo aad ku baran doontaa qaabka markaasi loogu shaqeeyo enter keyda, oo markii wax la qoro sidee enter loo taaban karaa, kadibna natiijada ay usoo bixi karaysaa. Waxaad ku qaadan doontaa projectkan dhexdiisa. Projectkan kale waxaa weeyaan waa digital clock. Waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo saacad iyadoo la isticmaalayo JavaScript. Sidoo kale projectkan waa mid kamid ah projectyada ugu caansan, sidoo kale projectyada ugu muhiimsan JavaScript, oo ah form validation. Qofka markuu isdiiwaan gelinayo, sign up markuu dhaho, in markaasi hadduusan waxba qorin in markaasi aan loo ogolaanin in uu markaasi gudaha usii gudbo. Then marka qofka wuxuu gelin doonaa magaciisa, then wuxuu dhihi doonaa sidaas, haddana wuxuu gelin doonaa Gmailka. Wax walba waxaa loo ogolaan doonaa kadib markuu wada buuxiyo. Sidoo kale passwordka waxaa uu yar inuu sideed geliyo. Sideed marka uu geliyo kadib ayaa loo fasixi doonaa. Sidoo kale waxaa la ogol yahay labada password inay isku egtahay oo keliya. Waxaase waxaa loo yaqaanaa form validation. Sidoo kale waxaad ku qaadan doontaa simple quiz application, oo aad markaas ku baran doonto qaabka quiz application loo sameeyo, adoo markaasi si wacan u sameyn doono. Quiz applicationkan kuu xisaabin doono markaa natiijada kuu soo baxayso. So all of that marka waxaad ku baran doontaa course gudihiisa. Saa ujeeda natiijada intaa saxday, intaa khalad, sidoo kale waad kusoo ceshan karaysaa. Sidoo kale projectii ugu weyn ee markaa coursekeena waa e-commerce website. E-commercean ayaa markaa qaadan doonaa, inagoo markaa ku baran doono sidee e-commerce website loo sameeyaa. Saa ujeeda add to cart uu leeyahay. Wixii aad kusoo dartay wuxuu aadi doonaa halkan. Haddii aad refresh tiraahdo markaa bixi doono oo markaas waxaa lagu keedin doonaa local storage. So all of that marka waxaad ku baranay course dhexdiisa. Intaas ayaa markaas ugu talagalnay inaan ku barano. Waxaana markaasi ka faa'iidaysan karaysaa coursekan oo dhammaystiran adigoo markaa qaadan doono coursekan. Marka kusoo dhawaada course JavaScript programming language.